Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulan wacan dhegaystayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Baraaruga Haweenka oo idinka imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay gobolka Sanaag, fadhigeeduna uu yahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa si wada jira barnaamijka Baraaruga Haweenka taabagelintiisa isaga kaashaday BBC Media Action iyo Radio Daljir Soomaaliya.
Barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaan uga hadalnaa kor u qaadista ganacsiga yaryar ee haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa xarunta Radio Daljir ee magaalada Badhan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xasan Dhalo iyo
Iyo anigoo Xaawo Axmed Maxameda.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Waxaadna ku dhagaysan doontaan haween siyaabo kala duwan uga hadlaya mawduuca barnaamijka.
Iyagu is dhiirigeliyaan sidaan anigu fikirkayga u arko, raggu waa, laakiin dumarku isma dhiirigeliyaan.
Iyo weliba
Walaal, awal miis yar buu ahaa, iminka inaad aragto waxaa keenay dukaan baan u
Waa maasha Allah, hedha ganacsi fiican baabad ku jidhaa.
Waa maadayskii xiisaha badnaa ee Talo iyo Tacab oo aa ku maqli doontaan barnaamijka. Inta aynaan gudagelin barnaamijka, aan soo wada dhoweyno khabiirka oo marti noogu ammaanta istuudiyaha Daljir ee Baran. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martida koowaad noogu ah Maxamuud Cali Aadan Hoori oo lagu naaniso Abwaan Horri Gacan Yare. Waa macalin ka tirsan Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ee soo dhowow marka hore, Horri.
Waan dhowahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay idaacadda iyo raadiyaha Daljir. Waa mahadsantahay.
Waynu usoo laaban doonaa khabiirka barnaamijka maanta inagala qaybgalaya oo ku sugan istuudiyahan Daljir ee Baran ee gobolka Sanaag. Hase ahaatee, haddaynu barnaamijka sii kuda galno, Hinde Cismaan Cali waxa ay ka mid tahay haween ganacsiga yarar ku haysta suuqyada mid kamid a suuqyada magaalada Garowe. Waxay ii sheegtay muddo 8 sana ah inay ganacsigaasi yar ee aan koritaanka badan sameyn ay haysatay. Waxayna Baraaruga Haweenka u sheegtay in aysan horey uba arag haween ganacsi isku dhiirigelinaya, iyadoo intaasi ku dartay in arrintaasi aanayba aaminsanayn. Taa betelkeeda ayay sheegtay inay dhiirigelinta ka hesho ragga, islamarkaasina iyagu wax ka iibsadaan. Haddaba sababahaas oo dhan ayay iiga warantay magaalada Garowe maraan kula kulmay.
Dee waxaan nahay ganacsatada magaalada oo yaryar, dukaankaasaan ka ganacsada muddo 8 sana ah. Maan arkin, mana aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddii ay haweenku ganacsiga isku dhiirigelin lahayn in wax badani u hagaagin lahaayeen oo ganacsigooda isbeddel keeni lahaa. Haddii aan fikirkayga ganacsi kusoo noqdo, nidaamada ganacsiga raggu nooga horeeyo bay ka tahay dhiirigelin la-aanta. Iyagu is dhiirigeliyaan sidaan anigu fikirkayga u arko, raggu waa, laakiin dumarku isma dhiirigeliyaan. Maan arkin haddiiba qof igu dhiirigeliyo, qofkaasi wuxuu noqdaa nin. Maan arkin qof dumar oo igu dhiirigeliyo. Dumarka dabeecadaas leh oo iskaba leh inayna isdhiirigelin, inayna wax isku ogolayn. Ninka 2 sano ka hor ku yaqaanay oo dukaankaagii maalin kula soo kulmo oo dukaanka kugu arko, maadigiiba haa, ganacsigaagi waa maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya, ha kuu siyaadiyo, dadaalku waa halkaa ka wad, saasaa horumar lagu gaaraa. Laakiin dumarka ilaa maalintaa bilowday ilaa hadda taa taqaanay waxba kama helaysid. Haa, kuguma dhiirigelinayso. Haa, waa hadda aniga iyo waxaad derisaa wiil badanaa, wixii dumara ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, wiilkaasi u tagaan wax ka iibsadaan. Haa, marka waad dareemaysaa manaba kalsoonida wax iibsigana tan raggaan anigu ku kalsoonaa shaqsi ahaanteyda markaan arko, waayo iyaga igu xiran oo wax iga iibsada oo i dhiirigeliya.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Faadumo Jaamac waa haweeney magaalada Boosaaso ku haysata ganacsi meel dhexaad ah. Waxa ay dhiirigelisaa haweenka ka hooseeya oo haysta ganacsiga keeda ka yar, oo ay tala ku siiso inaanay ka niyad jabin ganacsiga ay ku jiraan. Xasan Haykal ayaa waraystay Faadumo oo goobteeda ganacsiga joogta.
Iyo barnaamijka maxay tola baraarujinta ganacsiga. Waxaa weeye waxaan ka ganacsanaa aniga meherad, waxaan ka sidaa isaga ka fiican, xeer ka fiican inaan gaaro haddii Ilaahay idmo.
Yaa ka mid a marka dadka ganacsiga ka dumarkaas oo kale?
Dumarka waxaa jira qashanka sida xaaqoo kale, maxay toole ii sheegay, wax wareejiya sida shaahoo kale, nacnac oo kale, wax gacanta lagu sameeyo kale. Marka dadka waxaan isleeyahay waa ayagaaba kaa liito, kaasii hooseeya.
Qaabkee u dhiirigelisaan?
Marka waxaan u dhiirigelinayaa ayagana.
In ay gaaraan heer sare, maxay toole ii sheeg, ganacsigooda uu mid sare uu noqdo, macnii meel fiican heer ay ka gaaraan.
Maxaa hiigsanaysaa adiga?
Waxaan hiigsanaya anigu in ganacsiga waxaan jeclahay meel sare aan ka gaaro oo macnihii qof noqdo meel sare ganacsigiisa gaareen baan jeclahay haddii Ilaahay idmo.
Tahay, aan soo dhaweyno mar kale khabiirka barnaamijka inagala qaybgalaya.
Hibo Cismaan Cali waa ganacsato Soomaaliyeed, si aan dhegeystay codkeeda, aaminsan inaysan haweenku aysan ka helin dhiirigelin dhanka ganacsiga. Sidoo kale Faadumo waxay sheegtay inay ka feker duwan tahay, iyadoo hadalkeeda tibaaxday inay ganacsiga tala bixin iyo soo jeedin iyo gacanqabad ee ka hesho dhanka haweenka. Waxa weeyaan farqiga u dhexeeya. Hibo waa mahadsan tahay fekerkeeda soo cabidhay, laakiin waxaan leenahay waxaa jira dad badan oo dumarka ah oo ganacsiga ku xeel dheer oo aqoon u leh businesska iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo kobaca, marka oo bixi kara talooyin oo lagu dayo karo oo qofku ka heli karo taabagelin iyo talooyin togan oo wanaagsan. Marka fekerkeedaasu waxaan leenahay aragtideeda ku cabidhay waa feker u baahan in dib loogu noqdo, sida ay Faadumo Jaamac cabirayso oo ka dhaadhicinaysa ama inoo sheegaysa inay jiraaniin dad taabagelin dhaqaale, horumarka dhaqaalaha, siyaasadiisa, gacan qabadkiisa, tusaaleyntiisa, marketkii, suuqii in laga heli karo dumarkii. Dhaqan ahaana inagu ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay waa dad isku tiirsan bulshada Soomaaliyeed. Ruuxa marka ganacsiga abuurayo suuqa jooga wuxuu og yahay halbowlaha dhaqdhaqaaqa bulshada buu fadhiyaa, wuxuu garan karaa marka baahida bini aadanka. Marka dalabaadka iyo xaajaadka bini aadamku, mar kasta oo bini aadamka xaajaadkiisu ay siyaadaaniin, dalabaadkiisu kor bay u kacayaan. Taa marka waxaa ka dhigan qofka ganacsadaha markuu suuqa yimaado waxaa in suuqa lagu soo dhoweeyo oo talabixin badan la siiyo oo dhiirigelin la siiyo oo wax laga iibsado. Oo dumarka Soomaaliyeed qaabab badan bay isu dhiirigeliyaan. Waxaa ka mid ah inay hagbad galaan ama sanadle ah ama bille ah, inay ganacsi yaryar sameeyaan, inuu dukaameysiya, inay qudaarta ay wada iibsadaan. Xilliyada qaarkood waxay furo karaan macrad iyo dukaamo yaryara, kuwa dharkay wareejiyaaniin. Gabdhaha dharka wareejiya marka dhiirigelinta ugu weyn ee kala kulmaan dumarka waxaa ka mid ah carwooyinka si aan looga iibsan baa dharka iyaga looga iibsadaa, oo dharkaa turku xambaarka iyo sidaaniin iyo barafuunada iyo cadarka iyo shoobinka waa laga iibsadaa. Marka waxaan u xaglinaynaa oo aynu xogga saaraynaa fekerka ah ee Faaduhu aaminsan tahay Jaamac, oo ah inay dumarku isdhiirigeliyaan, istaabageliyaan, isgacan qabtaan.
Wuu mahadsan yahay khabiirka, stuudiyaha ayuu inagula sugan yahay. Waan usoo laaban doonaa. Barnaamijka aad degeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action. Qodobo xiisa badan ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin maadiska xiisaha laha ee Talo iyo Tacab.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Axmed Xasan waxa uu barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegay in ganacsiga ay kala shaqayso xaaskiisa, isagoona intaasi ku daray in haweenka kale oo ay eheladiisu ka mid yihiin uu ku dhiirigeliyo in ay gacan siiyaan haweenka ka hooseeya oo haysta ganacsiga kan ay haystaan ka yar. Arrintaasi ayuu sheegay in uu ku guulaystay oo ay jiraan haweenka ka ganacsada ee ehelkiisa in ay gacan qabtaan kuwa ka hooseeya.
Waxaan u mahad celinayaa BBC iyo idaacadda Daraja. Aminkan aan ka jawaabo su-aashaada, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay gabdhaha ganacsigooda hooseeya inaan dhiirogeliyo, macnaha ganacsi wanaagsan say u sameeyaan ama say yacni ganacsigooda ay u xoojiyaan, ay usoo kiciyaan, dumarka kale ku hooseeya inay soo kiciyaan. Waana sameynaa oo waana sameeyaa oo waan kula taliyaa macnaa inay ganacsigooda ay xoojiyaan. Gabdhaha Soomaaliya oo dhan waxaan kula talishaa inay macnaa ganacsi ay sameeyaan oo macnaa iskooda ay wax u qabsadaan, ay u shaqaystaan. Su-aashaada dee saasaan aan.
Qaabkee kula talisaa?
Wallaahi waxaan kula taliyaa inay macnaha mid kastoo yacni ganacsi, bal matalan qof baa dee gabar baa waxay haystaa baqaal oo aad u weyn oo fiican, mid kaloo ku hooseyso ayadana waxaa laga yaabaa nyaanyi waxyaabo noocaas inay gado. Macnaha qofta oo ganacsiga heerka ay ku gaadhay Tanna waxaa laga yaabaa inay macnaha ay soo kiciso, yacni say usoo kicin lahayd oo macnaha ayada ay gabadhan oo ganacsiga sare say usoo gaari lahayd, khibradeed iyo maskaxdeeda ay ku biiriso ayadan, yacni say xoog u yeesho ganacsiga kan dadka
Weli barnaamijka Baraarug ayaad dhegeysanaysaan. Xaliimo Maxamed waa gabadh ganacsato ah oo qurbaha dib uga soo laabatay, waxa ayna Boosaaso ka hirgelisay goob lagu iibiyo kalluunka, iyada oo kasoo waarida gobolada kale ee dalka. Kadib markii uu baraaray ganacsigeeda, waxa ayna ku biirtay rugta ganacsiga ee Puntland. Sidoo kale waxa ay fikirkeeda lahayd dhiirigelinta dalad ay ku midaysan yihiin haweenka ganacsatada ah ee Puntland. Xaliimo waxa ay inooga sheekeynaysaa khibradeeda ganacsi iyo weliba sida ay heerkan kusoo gaadhay iyo ururkan haweenka caawiya waxyaabaha uu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Aniga magaceyga waxaa la Xaliime Maxamuud Maxamed. Runtii waxaan ahay gabar ganacsato ah. Waxa weye marka horeetana aniga waxaan ka dadka dibadaha ka yimi ayaa ahaa, dadka diyaasbaraha ahaa. Runtii ganacsigeyga wuxuu ka bilowday ilaa Yurubtaas baan ku lahaa import export. Kadib marka waxaan usoo guuray wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Boosaaso marka aan degay, runtii ganacsigeyga meeshii ayaan ka bilaabay. Waxyaalaha run ahaantii oo aan runtii ku guulaystay waxaa ka mid ahaa kalluunka. Wadankeena waxyaalaha ugu badan oo wadanka runtii aad ma dadkuna aysan ogeyn waxaa ka mid ah kalluunka, maadaama bad weyn lahay. Marka kalluunkaasaytaan waxaan isiri bar dadka. Marka halkaasaan waxaan suubiyey shirkad la yidhaah Hodan Fish. Kadib markii aan maaragta aan halkaa ka bilaabo Boosaaso, waxaan suubiyey dadka inaan baro meel lagu sameeyaan suubiyey. Meesha lagu suubiyo markii aan suubiyey, dadka waxaan ugu talagalay inay maaragta ay soo dalbadaan oo cuntooyinkan take awayga ah oo la qaado ayaan ka dhigay. Kadib sidii baa maaragtay meesha waxay noqotay meel la barto. Marka waxaan ka dhigay makhaayad baan ka dhigay. Sidii Hodan Fish runtii ay ku weynaatay oo magacaas maaragta ay ku yeelatay. Garowgana waa iyadana way ka furan tahay.
Waayahay. Sidoo kale Xaliima, waxaa tahay inta badan lagu caan ah ku tahay xagga dhiirigelinta haweenka iyo inaad haweenka sidii ay ganacsiga heer uga gaadhi lahaayeen aad aada ugu dhaqdhaqaaqdid. Mise jiraan waxaad adigu ka Xaliimo ahaan aad u qabatid oo haweenka u samaysa?
Waxyaalaha run ahaantii runtii igu dhiirigeliyay inaan maaragtay kambanigeyga weynaado ama magacaan Hodan Fish uu maaragta runtii aad uu wadanka looga yaqaano u noqday waxay ahayd macnaha haweenka oo runtii aan aada maaragta aan isu keenay. Waxaa jirtay runtii wadankan saan ognahaybo ganacsatada waxaa ugu badan waa haween. Runtii ganacsatada haweenku aad bay u badan yihiin, laakiin ganacsigooda waa ganacsi yaryar oo u baahan dhiirigelin, u baahan in maarata ayaga laftigooda la isu keeno. Runtii in ganacsigooda wax laga baro haweenku aad bay ugu baahan yihiin. Saas darteed baa waxaa dhacday waxaan suubinay dallad weyn oo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, aan isu keennay si haweenka maaragta waxa caqabada hortaalo, macnaha maxaa hortaagan ganacsiga haweenka ay maaragta kor ugu soo kacay la'yihiin. Taas ayaa runtii aan aada isu weydiinay. Kadib waxaanu suubinay dalladaas oo haweenkao dhan ay ku midoobeen si haweenka ganacsigooda runtii ay isu yimaadaan, wixii ay aheen ka khaldan ay saxaan, ayaga laftigooda ee ganacsi maarata gabdhihii laftigooda intay isu yimaadaan ay shirkado suubsadaan. Runtii waxyaalaha ugu waaweyn oo haweenka haysta waxaa weeye haweenku waxa weye shirkada ma laha. Haa, dalladii waxaan suubinay runtii waxaa jiray shir weyn oo hadda sanadkii hore aan qabanay, Julaydii hore sanadkii hore, oon isu keennay haweenkoo dhan dibad iyo gudaba, in haweenkii ganacsigooda u midoobaan oo masala ay suubsadaan shirkada suubsadaan. Runtii waxa weeye wax weyn baa runtii iska bedelay. Taas marka waxay nagu dhalisay in maaragtay ay ogaadaan caqabadaha haweenka horyaallo, ganacsigooda maxaa horyaallo, haweenka inay wada shaqayn yeeshaan.
Marka laga yimaado in la kala qabto ama uu qof caawiyo, haweenka ganacsatada ah laftirkooda sideebay iyagu dhexdooda ay khibrad isaga saayidsan karaan ama isu caawin karaan ama midba midka kale ay u taageeri kartaa? Maxaa loo baahan yahay in sameeyaan?
Waxaa loo baahan yahay haweenka inay iyaga isku kalsoonaadaan. Run ahaantii aad bay muhiim u tahay haweenku inay iyaga wax wada qabsadaan, laanna waxa weeye haweenka runtii ayagu haddaysan is soo saarin oo iyagu gacmaha isqabsan oo iyaga shilinkooda run ahaantii aysan wax ku baran, waxa weeye cid gacan qabanaysa ma jirto.
Bulshoy xawaley haween siday danta xaaskayo.
Ubadka u xanaaniya, ubadka u xanaaniya.
Maxamedow, aad bay u mahadsan tahay Xaliimo iyo weliba wiilkii ka horeeyey, dhammaan martida barnaamijka. Ee mar kale ayaynu soo dhaweyneynaa khabiirka. Khabiir, soo dhawow.
Axmed Xasan waxaan dhehaynaa waa ganacsade mudan ku dayasho mug leh iyo inuu noqdo tusaale cudoon, gaar ahaan iskaashatada ganacsatada yaryar oo ganacsigooda uu korayo, uu sameynayo kobca. Sidoo kale Xaliimo Maxamuud Maxamed oo hormuud yacni u ah ganacsatada, waxa ay muujisay geesinimo ay ku dhistay garasho iyo kasmo buuxda. Waxa ay hab aqoomeed u dhigtay ganacsiga iyadoo dhexda u xiratay sidii ay u kobcin lahayd fikirkeeda dhaqaale, waxayna mudan tahay ku dayasho buuxda, waayo fikirkeedii dhaqaale iyo aragtideedii ayay waxay u beddeshay ficil laga arkayo suuqii iyo marketkii iyo macdaarkii bay keentay. Waxay muujisay in la miday karo dumarka ganacsatada yararka, dhaqaalihii iyo khayraadkii waddanka, gaar ahaan badda oo aynu tusaale usoo qaadan karno, ayay waxay muujisay aadanuhu inuu ku qanci karo isagoo kaashanaya dhimirkiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa fiyow, isla markaana wixii afkaarta loo bedelayo xirfad. Marka waxaan leenahay labada qof waxay mudan yihiin ku dayasho buuxda.
Aad buu mahadsan yahay khabiirka. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijyo kale oo qurux badanna uu inagala qayb qaato.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.
Maxamedo, waxaa lasoo gaadhay xilligii aynu dhegeystayaasha usoo dayn jirnay maadiiska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab, oo barnaamij kasta qaybihiisa dambe aada uga bogataan.
Bisinka, bisinka, bisinka! Naa waayo waxa gaadhiga sidan u wadaa?
Wah, oo bilaama wadaha.
Naa gabadheedana garan mayne, gaadhiga naga aan yardhe.
Walaale, raalli ahaada, degdegtaan gaadhiga u joojiyey khudaartan baa indhahayga soo qabteene.
Ilaan wal kasta dhigi kore mafayla baawurkanti sadilin wada.
Waa runteedoo weliba halkani waa waddo xaafadeed, carruurina way joogtaa.
Hedha, maxawaaraan ku socday walaalle?
Marinay, mar hore kiinku dig inteeda suuqan jidka dhanan ku biranta.
Oo ma waxaad ilowsan tahay inay wax kastaaba qadarta Rabbi ay ku dhacahayaan?
Runtaa, waliba fayla inta lis ilaali.
Eedda Madiino, dee haddaba daa inanta waxay tidhi sikadiisaan u arkay boosharigee.
Haddee raallihiiga ahaada, waxaanad ii sheegtaa walaalle, dukaankan meesha tan ma ku ooli jiray?
Walaal, awal miis yar buu ahaa, iminka inaad aragto waxaa keenay dukaan baan u beddelay.
Waa maasha Allah, hedha ganacsi fiican baabad ku jidhaa.
Sow ma aha? Soo dhowow, weliba khudaar daraya ayaan halkan ku iibiyaa.
Ma suuqa weyn baad ka keentaa?
Berigii horaan suuqa ka soo iibsan jiray, iminka laakiin beerahan toos uga soo iibsadaa.
Hartasheewa galan ka siiyay beeroon ku sheene.
Haddeer kaftanun baaban iska galay, ismaynaan barane.
Dhib male eedo, aniga Maryam baa la yidhaa.
Anina Madiini liere, adiina mayla ka ere?
Hedha, aniga hooyada Ikraan ba iila baxday, isagaana laygu yeedhaa.
Adigu laakiin maxaad qabataa?
Walaalle, ganacsi baan ku jidhaa.
Maasha Allah, dee weydiintaadaan ka gartay, ee maxaad ka ganacsataa?
Dukaan dharka haweenka gada oo Ikraan Bilo la yidhaah baan suuqa ku leeyahay.
Dee waaban maqlaye, haddana waaba da'yar tahay.
Walaalay, aniga saaxiibtay iin sheegtay, laakiin miislahayna ariiryarooda oo kale leh.
Baayo, waxba idinkama yari.
Sow dhar tayale ma haysid?
Mar baad noo iman ishaa macallin.
Aniga iyo Madiino waa inaannu meheradaada mar soo booqannaa haddii Alla yidhaahdo.
Taasi waa khasab. Haddii dumarku aanay wax kala iibsan, sidee ganacsigoodu u soconahaya?
Adiin wali kii waajibay ini aada meelunku adeegata.
Hore haddaan u ogaan lahaa subax walba halkama dhaafeen. Bal rubuc rubuc mid walba khudradda iga sii, saladhkana ha iga ilaabin.
Waa tabaandhadii, baradhadii, basashii, xabuubtii, xawaash oo dhan. Saaka Madiinoy, gabadhaan kaa yaro horraysiinayahay, raalli ahow.
Isku dhaafi raabtantii daahida waaban ka talagalaye.
Hoo, haddaba ma badna lacagtuye, ma kaash baad ku haysaa mise waad ii soo diri?
Edha, kaash baan hayaayo, gaarigay ku jirtaa ka soo qabanahayaaye. Haddeer Ikraan Bilo soo barta, insha Allah gacmo furan baan ku soo dhaweynahaya.
Marinay, geeka hoola sheekin badanayti.
Oo eedama waxaad u samri weyday intaan macmiisha cusub ganacsiga u sharaxayo.
Maasha Allah, carwadani way camiran tahay. Ma gabadhaad u shaqaysuunba iskale?
Haa, keligeed iyo carruurteeda uun.
Waxaan arki jiray carwooyin sidan oo kale ay rag leeyihiin si dumar ka shaqeeyaan.
Sow aniguba keligay maan lahayn carwadaydii iga kacday.
Iga kacday dhe, ilaa reerkiinuun baa kaa kiciye.
Adigu miyaad reerka ka mid ahayn? Waa adigan mar walba reerka aniga iyo hooyo iyo Faysal nagu soo koobaye.
Yaasmiinay, reerka waxaa ka mid noqon karaa uun markaan Faysal carruur u dhalo.
Waxaasi ma jiraane, reerka debadjoogka ka noqon.
Ka warran fadhigan quruxda badanne, maqaaliba?
Bal hadda ogow, maalintii aan kulahaa fadhiga aan iibino ee duruuftuna haysay.
Hee.
Kanoo kale ayaan isla aad igu beddeshid.
Maanaa sidaa u fahansanaaba.
Asalaamu calaykum Yaasmiin, gabadhaana yaa waay?
Waa inantaan kuu sheegayey, walaalkay baa qaba.
Yaa, waa lay qabaa qaan waayaan maqli jiri.
Sow maaha, Faysalima qabe, waan isqabnaa.
Haye, haddaba aan ku baro gabadha dukaan kale, waxaa la yidhaahdaa Khadra.
Sugbo adi Yaasmiin, ani Khadra ley u haysaa, maanaa lay dhahaa.
Oo ilaa xaafaddii magaca Khadruun baan haysanaye.
Ceebay tacaal, dee aniga Ubax magacaaba igu kaa bartaan u malaynaya.
Male lee maahoo, hadda baro magacayga maana waaye.
Oo maxaad intaa iila eeganaysay? Hodanna waa taa igu qososhay.
Waxaan isdhahayay keligeeda waaye, Khadra lee ha kugu wacdo, laakiin Hodan ma imaaninoo Khadra lee maa la wadaa.
Iminka sidaan Khadra afkayga uga gooyaanan garanaynba.
Iska daana, magaca Maano ugu yeedhi doonaa, markaas adiguna la qabsanaysaa.
How, saasaa la rabaa Hodan.
Maanoy, haddaba inantan Hodan way nala shaqaynaysaa, carwadana way ku tababaranaysaa. Waa inan jaamacad soo dhigatay aanse shaqo hayn.
Marxabba, adi xaggaaga ma ka socotoo dhib ma keenayso.
Hodaney, sidaan kuu sheegay, Maanana hore ugu sheegay, wax mushahara carwadan kuma yeelanaysid. Sow sidaa ma ahayn?
Haa, taa waan ka soo heshiinay.
Gacan yaraa noo noqone, haddii oo Ilaahay wax soo siyaadiyo waxaaba la arkaa inaan mushahar kuu qorno.
Waad mahadsantay walaal Maano.
Haye, aniga xaafaddiiyaan u laabanaa, shaqada idinka lee waaye, gabartana biyo iyo shaaha laysii.
Haye walaal, mahadsanid.
Horta kii Faysal ahaa balaan qaraaco.
Sow galabta u laaban maysid, maxaad ka garaacaysaa?
Halo, assalaamu calaykum quruxay.
War Faysalow, xaggeed joogtaa?
Suuqii baan joogaa.
Maxaad suuqa ka qabanaysaa?
Quruxay, ma gurigaan iska fadhiyaa? Adigu halkaad igala hadlaysaa?
War anigu Yaasmiin baan la joogaaye, orodoo suuqa ha wareegaalisan baan kuudhi, hooyo u tag.
Hodanay, hooye anaa u tegi doonee, telefoonka iga jooji baan kuudhi.
War maxaad ku hadlaysaa? Duhurkaas gurigaan imanayaaye, yaanan kaaga soo horreyn baan kugu idhi.
Maxaad inanka u kaantarooraysaa? Ma inuu guriga kuugu xidhnaadaa doonaysaa?
Warqo wanaagsan oo hooyo Ikraan, saaka buug baabad rogrogaysaay.
Hooyo, soo soco, bal fiiri isbeddelka wanaagsan ee xisaabaadkayga ay sameeyeen. Alla hooyo, qofaad iska aamintaa xumaa.
Mushkiladda oo dhammi waa inaad hantidaada qof aanad aqoon aanad lahayn ku aaminto.
Wax waliba sidii loogu talagalay soo ma ahan?
Allah, waan ku farxay in ninkiina khiyaameeyey waajibkiisa la mariyo. Si cadaalad ah ayaa laynoogu garnaqay.
Fadhahooyey, qareenkii inoo doodahayay ma arkaysay? Qof dhisanoo isu kalsoon buu ahaa. Mar baabana siri, maxaad sharciga u baran weyday?
Ikraan, ma inankaad ka heshay mise aqoonta sharciga barashadeeda?
Waxaan uga bogay sida fiican uu xaqeenna ugu dooday, libtana uga keenay.
Haa, qof daacada ayuu ahaa, si fiicanna u fahansan sharciga. Aqoonta waxaa u dheeraa aftahanimo badan, isagoo uunbaa la dhegaysanayay.
Ninkii laga soo saari waayey inuu lahantideeni dhacay, sawkii siduu u waday mar quraata kaga yeedhsiiyey, dhawaan qaatay lacagta unbuu iska yidhi.
Wallaahi xirfadla yaable ayaa uu ahaa.
Wixii sharciga inagaga xirmaa isaga maynagala shaqayn karaya?
Oo waayo hooyo, maxaa diiday? Oo markii horeba hadduu isagu inala shaqayn lahaa, maynaan raadineen sharciyaqaan. Jaamacna inamuu caawiyeene, wixii sharci quseeya isagaa inoo sheegi lahaa.
Soo inaan haddaba u sheegno ma aha inuu ganacsigeenna wixii sharci ah mas-uul uga dhigayno.
Assalaamu calaykum Cabdiyow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa'isa, iska warran dumash?
Cabdiyow, waa ladnaane. Ma adiga ayaa maanta khudaarta iibinayey?
Maya, Maryan gurigii ayay ka soo yar noqonaysaa, aniguna waan ku sii simayey.
Haa, maasha Allah, meeshiina waa idinka nuuriyey.
Faa'isa, dhiirigelintaadii ayaanu bartaa ku soo gaadhnay.
May xaasha, iskaashigiinna ayaa fura u ah ganacsigiinna Cabdiyow.
Waa runtaayoo far keligii fool ma dhaqdo. Adna waad ku mahadsantahay gacantii aadna siisay Faa'isay.
May, waa waajibe. Markaad ganacsiga xidheen sow khibrad idinkama kordhin?
Faa'isay, khibrad badan ayaa nooga korodhay, faqrigana waannu soo aragnay runtii.
Halkaasuun kaga haya Imika iyo iskaashigiinna.
Alla walaalo, waa Faysa. Ii waran walaal Faysa.
Walaal Maryan, ii warran, waa adigan sii qurux batay.
Faa'iisay, gurigii baan tegayaa dee dumaashi, nabaday.
Waar xaggee tegaysaa dee Faysa? Gurigii isku raacaynaaye. Dee dukaanka iyo meheradda iyo iga yara reeboo joog.
Naa ninka daaha kaa soo nastee.
Faa'iisay dumaashi, khayr baynu isku ognahay.
Haye naabal walaala, ii waran Faysa, carruurtii iyo reerkii sidee lagu ahaa?
Wallaahi waa wacnaan huunno, Ilaahay baa naga wanaagsane, idinkuna iska warrama.
Dee annaga waa adigaana arkaya, Cabdi xaalkiisana dee waa adigaa arkaya.
Allayga aamus, waaba naxay markaan meesha ugu soo galaye, waxaaban is idhi malaha waad riyoonaysaa.
Naa maxaa riyaa iminka? Dee isagaaba aniga ii safro khudaarta ii soo iibiye.
Malaha waad igu ciyaaraysaa, maasha Allah.
Dee kuguma ciyaaraya sow, anigu Faysay umaan samrin walaalo. Bal ka warran berigaad igu lahayd iskaga tag, haddaan iskaga tegi lahaa walaal.
Wax kastoo loo samro waa la gaadhaa.
Cabdigii aad ogaydna dee waa adigaa arkayaba walaalo.
Haye, xisaabaadka maad u dhiibtaa mise waad ka ilaalisaa?
Waayo.
Hooye, waa Hodan.
Albaabkuma xidhnee, soo riixa, gambar yar baan ku tiiriyey.
Gambarka yarna muxuu ahaa hooyo?
Gambar yar baan ku tiiriyo, waxaan islahaa haddii la soo riixa aad ku toostid, kiciddaan diidayo.
Bal warran, kii Faysal ahaa muu yimi?
Maya hooyo, wuu maqan yahay, malaha masaajidkuu ku maqan yahay.
Masaajidna kuma maqnay, goo dhoweyd baan la hadlaye, gurigaan ku ballannay, laakiin wareegaalaysigiisa buu iska sii watay, soo maaha?
Guriga muxuu ka qaban intaa uu socdo? Sow lagama yaabo inuu shaqo helo.
Waxaad bannaanka iigu saarayseen inuu isna soo warwareego, soo maaha?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hooyo, shayddaanka iska naar. Waa Faysale, ka fur albaabka, garaacaan garanayaa.
Quruxee, iga fur, waa anigiiye.
Soo gal, soo kumaan or aqalka yaanan kaaga horraynin.
Waar Faysalow, maxaad inanta u wareerinaysaa intaad ku tidhi waan kaa sii horraynayaa ood haddana ima weydi?
Hooyo, masaajidkan jamaca kula tukanayay.
Hooyo, Hodanay masaajidku ku soo tukanayay.
Waa beentii.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Reerkiinoo dhan waxaad isku raacdeen inay inantiina qacanyaro bilaa lacag aanu noqdo, adiguna aad sidaa u soo wareegtid.
Hodaney, hooyo, adigu soo inaad galabta soo laabato soo mayhe? Maxaa imika ku soo celiyey saacaddan?
Goortan doonaan soo laabanaya, ma cid baa aniga mushaar igu siisa dukaankan?
Iminka horta ma waxaad noogu soo laabatay inaad qadada noo karisa mise inaad aniga ila dooddo?
Ma bun baan ku shubaa mise shaah, Isire?
Bunka waan iska yareeyaaye, shaaha bilaa sonkortaha baan cabbaa.
Salool baabay nugu wanaagsanaa galabta.
Aniga Igraanba xaafaddaan ku samaysanaa.
Haddaba waa in mar kastood xafiiska imanayso lagugu tala galaa.
Diidi maayo Jaamacowe, yaanan iska iloobine, horta aan kuu bishaareeyo.
Hee Isire, farxadda wejigaagaan ka gartay in aad bishaaro sido. Maxaa cusub?
Ninkii xisaabiyaha ka ahaa dukaankii Ikraan Bile eena dhacay, lacagtii maxkamaddu way noo xukuntay oo weliba si fiican bay u dhacday.
Maasha Allah, haddii cadaalad aynu helnay, si fiican baad dacwadda u daba socoteen oo aydaan uga daalin.
Qareen aad u fiicanna wuu noo doodayay oo dacwaddii ku guulaystay.
Maasha Allah, waa qareenkii ugu wanaagsanaa ee aan islahaa wuu caawin karayaa.
Waxaaban ka fikirayay inuu nala shaqeeyo. Waxaad iga warantaa Jaamacow dhismihii moolka.
Moolka shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, Isire.
Muddadii aynu ku bannanay baad mooddaa inay soo dhowaatay.
Ma mooddaa inaad aad ugu degdegsan tahay tacabkaagii oo qurux badan inaad aragto? Annagu taasun baannu kula rabnaa. Sida ugu dhaqsaha badan baannu furaha u soo wareejin doonnaa.
Ganacsiga si fiican baa u taqaanaa Jaamacow. Qofka ganacsadaana inuu wax walba hore u qabto ayuu jecel yahay.
Dhismaha guud marka la dhammeeyo, waxyaalaha yaryar baa ugu hawl badan.
Lafoora fiina ayaan maqli jiray, waana run. Wax kasta oo la qabanayo, waxyaabaha yaryar ee u dambeeya ayaa ugu hawl badan.
Waa runtaa, laakiin waxaan ku hubaa inaad shaqadayada u bogi doonto.
Moolka ma u samayseen meeshii ay dadka naafada ahi mari lahaayeen?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska. Maadeyskaasi xiisaha badan toddobaadyada dambena ee waxaad dhegeysan doontaan maadeys kale oo islamarkaasi sidaas oo kale u xiiso badan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Barnaamijkana waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabsan dalka Norway oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Isagoo rogaal celisana waxa aad dhegeysan doontaan maalinta Sabtida ah ee beri.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.